Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samir, adigan kaa bilaabayaa, saaxiib qaali, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Haye.
Den nächsten Kilometer der Streckenführung folgen.
Saaka waa Annaga soconno xilligan. Waxaan rajeynayaa asxaabta quruxda badan ee igu xiran YouTube igaga xiran. Saaka waxaan soconaa socialkii. Wax la qarinayaa ma jirto, socialkaasaa ku soconaa. Arrin baana jeexjeexay, arrinkana jeexjeexay ee wiilkayga inaan ka hadla xaqaan u leeyahay, maadaama aniga dee aan qoladan wiil u dhiibtay, aanan gabar dhiibanin. Marka waxaan doonayaa inaan saaka tagno. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin soo wada ducaysaan. Please sii share gareeya oo like gareeya oo subscribe dhaca. Waan tegaynaa anagu, waanuna hadlaynaa, afkeenaan ku hadlaynaa biidni Illaahi alkariim. Cidna mudaci kuma nihin, cidna dagaal ulama socono, social dagaal ulama socono, qolo kale dagaal ulama socono, reerka ilmaha dagaal ulama socono. Ayaga leen la soo hadlaynaa, wada hadal leh. Kabacdi markaan la soo hadalnana, wixii kasoo nala soo gudboonaada oo nagu soo kordha, nagu soo cusboonaada, waan idiin sheegaya. Sidoo kale beri waxaan leeyahay lawyerkii aan idin lahaa 3 sannadood, 20gii Soomaali Samir inta sugeyna, 20gii ilaa iyo 23 baan sugeynaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim asagana beri foomkiisii hadda wadanaa. Waxaan sameynayaa aniga markaan xag kasoo noqdo oo qolo social kasoo noqda caruurta, waxaan sameyn doonaa insha Allah qolo kalen aadayaa oo foomka ila baalkeenayso. Bacdeen gurigan kusoo noqonaya. Guriga markaan kusoo noqdo, haddana shaqaan sii aadaya, labada duurnimo shaqaan galayaa. Birina safar baan ahay, iisoo duceeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Safarkayga lama shacna. Meesha shil miyaa ka dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim, shilku waa iska badayaa. Marka asxaabi, waxaan leeyahay saaka qola socialka u soconaa. Maadaama aan socialka u socono, maxaa la idinka baahanya? Idinka ducada, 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 adkaarta, ducada afka saara iyo soo duceey. Aniga soo ducaystay, alxamdulilah. Ilaah khayr igala kulmiyo. Samiir saaxiibtay waatana, iyada waa ducaysay, waa habaryar, waa eedo. Inkastoo Cabdishakuur ay habaryarto, carruurta kale eedo u tahay ya.
Kulligood ay siman yihiin adiga.
Kulooda ku sameeyey, laakiin kuwaas eeda u tahay, eedada kuu dheer.
Maya, ma kala jecla aniga.
Nach 500 Metern rechts halten.
Kulli way siman yihiin. Kulligeed.
Samiir caloosha ii hagaajinaysaa. Marka asxaabi, waxaan leeyahay saaka sidii caadiga ahayd, why not Isniinta qolada socialka oo gabadha maamada ama marwada ma shaqayso, Isniinta ma shaqayso. Talaadadii anaa shaqaynaayay, maadaama ay talaadada shaqa kusoo noqotay, Arbacadiina anaa shaqaynaayay.
Nach 200 Metern rechts halten.
Waqti umaan ahayn anii Samiira midna waqti maanan haynin. Shalay xilligan dheelmanayna ujeedeen, howlo kale u soconay, waan dhammaynaynay. Saasoo ay tahay, waxaa jira waxaa waaye saaka intaan Samiira shaqo gelin. Samiir, saaka 11-kii bar baa gelisa, soo ma?
Maya, iyo 11-kii bar.
11-kii bar, haa, 5 saac bar, 5 saac bar shaqo gelaysaa. 5 saac anigana waxaan gelayaa 2:30. Anigu caawan kasoo baxaya, laakiin iyadu 11-kii bar markay gasho galabtii ka baxaysaa, sibsan way ka baxaysaa ayadu. Marka xoogaa oo iga soo horeynaysaa saacado. Marka waxaan ku aansanay inaan xilligan subaxnimada ayada ku dheelmano, kabacdi aan qolada foomka ku dheelmano, xaafad dib ugu soo noqono. Dan markaas aniga aan shaqadeeda sii aado, howlahayga nolol maalmeedkayga aan sii galo. Caawana safarkayga waxaygaan isku diyaariyo. Wallahi bilaa kabaha iigu jiro, waxaan malaynaa kabaha iigu jira inaan beri ku safri doono, because of maba jirtaba nasiino iyo wax maba jiraanba. Caawaan shaqa kusoo baxayaa subaxii. Waxaan ka baqayaa inaan ba diyaaradaba ka daaqo.
Maya, insha Allah ma ka daahayso. Duhuraa galaysa adiga.
Haa, duuraan gelaya. Lawyerka markaan la kulmo kabacdi baan gelayaa. Haa, duur ma baxayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa cadceedaan haysatay gaariyoon la soconaa. Marka asxaabi, insha Allah waxaan ka codsanaya waxaa waaye ducada. Please and please, mar kasta waa idin dhahaa 100,000 i gaarsiiya. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaali Maxamede, 45,150 qofood baad ahaydeen maalinka idin dhahayay 100,000 i gaarsiiya, walaalayaalo. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyay, 900 oo qofood maa igu soo biirtay oo wax dhiman weli 800 oo qofood. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa markasta waa idin dhahaa dadka aan idinka baahnayn share outka, share out u samaysaane, bal subscribe-kaas ii taabta oo ii duceeya oo like-ta ii share-ta ii taabta. Waa idiin sheega, waxaan dhahay meeshaan hadday ii furfuranto oo aan wax ka helo, aniga ma jecli bini'aadanna wax weydiiyo. Ilaahay gacantiisa lagu dhargaa. Dee anigana qof bini'aadan u baahan miyihi, qof shaqaystaana. Qofka bini'aadanka hadduu shaqaystana, dee bini'aadan uma baahna. Anigu waxaan aaminsanahay qofka inuu isku filnaansho isagu gaaro oo shaqaysto. Maadaama marka aan shaqaysto, dee cid ma doonaya inaan wax weydiiyo. Ciddi dee maxay ahayd wax ila qabanaysana Waa kaasaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay please and please, like-ta iyo share-ta iyo taagta, subscribe-kana muhiim buu ii yahay, muhiim iigu yahay. Samir, maxaa leedahay?
Soo duceeyaa leeyahay, mar walba ku adkeynaya.
Like-ta, share-tana maxaa ka leedahay? Subscribe.
Like-ta iyo share iyo subscribe lacag la'aan waay, marka fartaas farta maa
Inaa idinka barino, caruur yaryar habarar u tihiin, idinka barina, idin dhahna war meeshaan haddii wax furfurmaan xataa lawyer baan ka heli lahaaye. Walaalayaal, like-ta, share-ta ii taabta. Walaalayaal, caruurta baa la bedelayaa. Walaalayaal, saanaa socota dee isgaarsiiya idinkuna, meeshaan waa lagu wada jiraa baddaan. Marka share gareeya oo like gareeya oo subscribe dhaha. Dad waxaan arkayay fiidiyoyadeed niman soo qaataa shalay ii soo dirtay. Oon qosla xalay inaan ku weydiiyaan rabay, laakiin xalay hurdada waxaan kasoo baxaa oo shaqada waxaan kasoo baxday hurdadeed. Saakana maba saaka haa.
Dad oo maxaa la ku duceynaya.
Haa, maasha Allah, haa. Saakana ismaana soo gaar. Haa, may waa mahadsantihiin inta garabkayga taagan, waa mahadsanyihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Soomaali waa dad dhiig leh. Walaalayaal, intiina kalena waxaan leeyahay bal please, qof kastoo shanta qof kuugu jirto, qof kastoo inta Facebook kuugu jirto, qof kastoo inta WhatsApp kuugu jirto, qof kastoo Snapta kuugu jirto, qof kastoo meel kastoo ku share garayn kartid igu share gareeya. Instagramka ka teginina, meel aa ka tagtaan oo social media ma jirto iyo jirin. Ii sameeya, ii sameeya subscribe, ii sameeya, ii share gareeya. Anigana dadaalka, idinkuna ducada, please. Anigana dadaalka ii daaya, idinkuna ducada qaata, ii soo duceeya. Aniga waa ujeedaan, wallaahi bilaahi tallaahi, xalay markii aan shaqada ka soo baxay, rabbul cisaan ku dhaartaye, daalka iyo rafaadka iga muuqday, salaada Ilaahay waxaan siray, ma tukataa mise waa ka saaxataa mogta? Markaasaan isiri, maya, iska tuko, iska tuko, cishaha ku seexanada, cishaha qabtida. Salaad baan iska bixiyey, xataa biyo cad ma soo qabsanin, saana u kala dhacay dhag. Mid labaad baskii baa dee ila gudbay mogtaa, baskii wuxuu ila aaday Nooya Alban iyo xagga baska ila aaday.
Stress, fikir.
Haa, waan fikirayaa safarkii, waxaan ka fikirayay iyo dee lawyerkan iyo arrintan iyo waxaan waxba igu wada taagan. Ma fikir la'aan ba. Ilaahay Maxamed khalqaan ku dhaartay, korkaygaad arkaysaan, meeshaan adiin soo fadhiyaad arkaysaan, laakiin haddii uurkayga aa arki laheedeena idin dhahay, rabbul cisa wa rabbul kacbaan ku dhaartay, calooshayda iyo uurkayga haddaa arki laheedeen ama ogaan laheedeen inta qoomiyadood ku dhex guuraysa, halkan miyaad ka qabataa? Alla halkan hadday saa kuu noqon lahayd, alla cunugaaga hadduu saas bahalkiyeen lahaa, alla haddii maanta maalinkaas ah, alla haddaad dal lahaan lahayd, alla haddaad dowlad lahaan lahayd, alla haddaad calan lahaan lahayd. I know inaan calan leeyahay, I know dhul ballaaran oo Soomaaliya la dhaho inaan leeyahay, I know dhulka Afrika ugu weyn ee ugu quruxda badan inaan leeyahay, laakiin calankaygii hoostiisaan ku dulmanaa, calanka buluugay gurigaygu ka lushaa. Haddana dowlad ii hadlaysa ma leh, safaarad ii hadlaysa ma leh, cid caawinaysa Soomaaliyeed ma leh. Dee marka dulmanaan ah, marka caloosheedina isla sheekaysato oo aan dhaho, maanta cunugaaga diinta haddii laga saaro maxay kuugu taalaa? Alla maanta cunugaaga disaan loo galo maxay kuugu taalaa? Alla haddaa maanta dowlad lahaan laheed, Ilaahu dalkayga dowlad ka dhig baan leeyahay. Taasna waan leeyahay because of maba dulmanaan lahayn, because of cadowba igama libin heli lahayn, because of cadowba ilma igama qaadan lahayn, because of anoo 20 sano jira cadow intuu caruurteyda qaato diinteeda iyo dhaqankayga suuban iguma soo weerari lahayn. Hadda waxaan ka dirirayaa ma ahan caruurteeda la qaatay, waxa aan hadda ka dirirayaa raad now, hadda waxaan ka dirirayaa waxay tahay waxa weeye dhaqankayga iyo diinteeda, caruurteeda dhaqanka laga bedelaya iyo diinteeda un baan dirirayaa. Marka walaalayaalow, waan kasii baxayaa, waan soo dhadhawaanay, waan kasii baxayaa. Liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo ducada iyo cid alle ciddii tale iyo tusaale igu caawinayso, cid alle ciddii maxay ahayd caruurtaas wax ayaga ah igu caawinaya oo u baahanaya soo garab istaagaysa, waxaan leeyahay peace and love. Samiraayo, peace and love taade.
Sidoo kale.
Gaariga labada waxaan saaranahay.
Jaama ku jirnaa.
Haweygaan saaranaa. Anaa idin dhahay, anaa idin dhahay, Samira, peace and love.